إنا لله وإنا إليه راجعون.
Dal ahaan iyo dal ahaan haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan wanaag ahayn lama jeclin walaalheen. Waxaanu jeclay.
Axmed annagoo yaryar baanu dabcan isguursanay. Wuxuu ahaa ninka ma intuu shaqaynayay mooye inta kale mu ahayn Axmed dadka ama makhaayad fadhiista ee ka sheekeeya ama meel kale taga, guriguu joogi jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan saacadood ee u dambeysa baraha bulshada gelgelaya geerida Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii hore Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalmahan wuxuu ku xanuunsanaa Hargeysa, isagoo xaaladiisa caafimaad lala tacaalayay, balse ugu dambeyn halkan saacadood ee u dambeysa waxaa baraha bulshada lagu soo gudbinayaa inuu geeriyooday. Geeridaasi waxay taabatay reer Somaliland oo dhan, waayo reer Somaliland wuxuu ahaa madaxweynahoogii xilkana ka degay 2017-ka. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta waa marxuun. Wallaahi been idiin sheegi maaye, anigoo shalay iyo mahal maantaba muuqaal aan duubin oo mashquulsan oo xitaa beri ugu talagelin muuqaalo inaan duubo, markii aan arkay geeridiisa iyo tacsidiisa ilin baa igu soo istaagtay, aad baanan u ooyay. Waayo waxaa jirtaa geeriyaashu kala duwane, geeri ku taabanaysaa oo ku xanuujinaysaa. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiyo madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta hadal badan ma karayno, xitaa salaantii kuma furfurin, bal aynu u ducayno insha Allah. Muuqaalada gadaalmarna waxaad ka daawanaysaan xasuusihii hore madaxweynihii hore Somaliland. Allah u naxariistee, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiya. Commentiga duco mooye wax kale yaa loo soo qorin. Wasalaamu calaykum ilaa iminkan girgiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal ahaan iyo dal ahaan haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan wanaag ahayn lama jeclin walaalheen. Waxaanu jeclay mandiqada hore nabad ka dhacdo. Waxaanu jeclay in Xamar nabadgelyo kusoo dabaalto. Waxaanu jeclay inuu dadku nolol wanaagsan ku noolaado. Waxaanu jeclay inuu nabadgelyo kusoo dabaalto. Laakiin maanta halkaa albaab inooga furani iyo waxaanu ka qaban karnaa oo muuqda oo maanta inaga gacanteenna ku jira ma jiro. Laakiin Ilahay waxaan u rajaynaynaa, dunidana kala mid tahay, gacanna ka siinanaa wixii nooga baado, in halkaas sidii nabadgelyo iyo xasilooni loogu soo dabaali karayo loogu soo dabaalo.
Maxaad ka taqaanaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee soo mara Somaliland? Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Siilaanyo. Wuxuu ku dhashay degmo ka tirsan magaalada Burco sanadu markay ahayd 1936-dii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sareba wuxuu kusoo qaatay dugsiyada kale ah Sheikh iyo Camuud intii u dhexaysay 1946-dii ilaa 1960-kii. 1960-kii ilaa 1965-kii wuxuu heerkiisa jaamacadeed kusoo qaatay dalka Ingiriiska. 1965-kii ilaa 1969-kii wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. 1969-kii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Muddo kadib waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliya. Sanadu markay ahayd 1982-dii oo uu ka goostay dowladdii Soomaaliya. Sanadu markay ahayd 1982-dii oo uu tegay magaalada London, wuxuu ku biiray jabhadii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, isagoo noqday wakiilka xafiiska SNM ee London. Muddadii u dhexaysay 1984 ilaa 1990-kii wuxuu Axmed Siilaanyo ahaa guddoomiyaha ururka SNM. 18-kii May 1991-kii shirweynihii magaalada Burco ee beelaha Somaliland iyo ururkii SNM kaga dhawaaqeen gooni istaagga Somaliland, wuxuu Axmed Siilaanyo ka mid ahaa hogaamiyaashii hormuudka ka ahaa nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha Somaliland wadadega. Sanadu marka ahayd 2002-dii wuxuu ku dhawaaqay inuu guddoomiye ka noqdo xisbigii mucaaradka ah ee Kulmiye. Doorashadii madaxtooyada Somaliland ee Abriil 2003, tartankii madaxweynaha waxaa Axmed Siilaanyo lagaga helay 80 cod. Mar kale ayuu isu soo sharxay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye isagoo uu watay Siilaanyo sanadu markay ahayd 2010, isagoo ku guuleystay jagada madaxtooyada ee Somaliland. Wuxuu ahaa madaxweynihii afraad ee soo mara Somaliland. Wuxuu xilka hayay 2010 ilaa 2017. Inta uu xilka hayay madaxweyne Siilaanyo wuxuu wadanka kusoo kordhiyey horumar aad u ballaadhan oo ay ka mid yihiin inuu dhisay laamiyo isku xidha gobollada Somaliland, isagoo kala wareegay xilka madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaana xilka kaga dambeeyey Muuse Biixi Cabdi.
Axmed annagoo yaryar baanu dabcan isguursanay. Wuxuu ahaa ninka ma intuu shaqaynayay mooye inta kale mu ahayn Axmed dadka ama makhaayad fadhiista ee ka sheekeeya ama meel kale taga, Guriguu joogi jiray, wuu noo sheekaysan jiray, waanu wada sheekaysan jiray, waanu wada ciyaari jiray, carruurta wuu la ciyaari jiray. Axmed annagoo yaryar baanu dabcan isguursanay. Markaaba siyaasadda wuu ku jiray. Intii ka dambaysana ilaa maantadaasaynu joogno siyaasadunbuu ku jiraa, ama tii Soomaaliyeed ha ahaato ama ta Somaliland ha ahaato. Dee u badnaa hadday halgankii tahay, 8 sannadood oo dhowdhow buu halganka ku jiray. Intaa uu siyaasadda ku jirayna anna waan yaraa, carruurteeduna way wada yaryaraayeen, qaarna mabay jirin ikhtiyaarka qaar. Marka waxaa la isweydiin karaa, la odhan karaa, aabba nooceeyu Axmed ahaa? Mathalan, isagoo maqan oo aan nala deganayn oo nala joogo kulligayo wada yaryarahay, Axmed nagama maqnaan jirin. Dareenkiisa iyo hadalkiisa iyo xidhiidhkiisu mar walba wax nala socda ayuu ahaa. Mathalan, berigaa teleefoonadan iyo waxaan dee sidan umay sahlanayn, WhatsAppkan iyo social mediadan faaska ah ee lagu xidhiidhayaa ma jirin. Axmed waxaan filayaa kolley qaar dad kalena way jireen, laakiin dadkii ugu horreeyey inuu ahaa inuu cajalado ku hadlo qof ama Diri Dhaba ka imanaya, halganka frontka ka imanayay, ama Addis Abababa markaa hadduu joogo ka imanayay, oonu Axmed caruurtiisa iyo aniga ama cajalada noo soo duubi jirin ama waraaqa noo soo qori jirin, aanu waayihiisa nooga sheekayn jirin, aanu anana diri jiray. Maalan carruurta xataa homeworka ay loo soo dhiibo, Axmed marmar buu frontka odhan jiray, "Iigu soo dira." So markaa horta caruurtaydu, caruur ilmo waliba dee aabbiyo hooyo uu u baahan yahay uu la koro, laakiin hadduu aabba uun isagoo maqan caruurtiisa koritaankeeda iyo akhlaaqdooda iyo korintooda iyo duruustooda iyo wuxuu sheegidooda uu involved ahaa ama ku dhex jiray, Axmed habeentaa nagamu gabin. Wuxuu ahaa aniga, wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama aanu isjecel lahay ubadka iyaga. Maxay ahaydtay arrinta markaa socotay siyaasadda, wax walba Axmed waanu ka wada sheekaysan jiray, wuu iiga warrami jiray. Had iyo jeer wuxuu igu dhiirin garin jiray barka warwar badan baa nagu jiro. Wuxuu jiray dee inta badan halganka frontku ku maqnaa. Hadduu ku maqnaana wuxuu ku dadaali jiray had iyo jeer dhibaatooyinka kala kulma halkaa ama waxyaabahu ku jiro inaanu na soo gaadhsiine. Wuxuu iska dhigi jiray oo cajalayadii noogu soo qaban jiray oo nooga sheekayn jiray uun wanaagga halganka uu leeyahay, qadiyadda aynu ku jiro, inaynu dalkeenna xoreynayno. Aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaaladu tidhahda very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno waanu wada qaadanaa. Haddaanu maxay ahaytay qof aanu aragnay inuu talo u baahan yahay, taladaa kulligayo waanu ka wada qayb galaa. Markaa siyaasadda badan ee uu Axmed ku jiray ee pressure badan xagga reerka maaha, xagga dalka ka saarayd, annagiina waxay naga dhigtay dad strong ah oo xoog weyn oo isku duuban oo wada shaqaysta oo wada hadla oo wada sheekaysta ah oo maaragta isla taliya. Taasay naga dhigtay. Runta haddaad doonayso, waxaan kula talin lahaa horta buuggan ha akhriyaan dhallinyaradu, waayo xataa caruurtayda aan kuu sheegayan kuleeyahay aad iyo aad bay arrimaha ula socdeen ba caruur markay buuggan akhriyaan wax badan ka barta. Markaa dhallinyarada soo koraysa, idinka qoladiinan xataa maanta ila joogtaa, Luqmaan oo ka mid tihiin, buugga ama siyaasadda mustaqbalka dalkuna waa idinka iyo wixii idinla eg iyo wixii idinka yar iyo wixii soo koraya. Marka buuggan iyo Axmed waxaan anigu odhan lahaa dhallinyarada ka barta waxa weeye dulqaad. Horta la yidhaahdo Axmed qof aad iyo aad u dulqaad badan ayuu ahaa. Siyaasadda Soomaalida waa taqaanaa, waxa weeye iska daaba halgankii markaynu ku jiray oo qof waliba halganka arkayay, dee waa sacrifice qof waliba samaynayo iyo naftiisa huruduu samaynayo. Laakiin xataa markaynu dalka soo galay, ama madaxweynaha ka ahaado ama markii dalka dhismihiisa ahaado uu wax weyn Axmed ka qaatay, dadka siyaasadeenu Soomaalidu sideedaba way adagtay, dadkeenu sida loo manage gareeya way adagtay. Axmed waxa ka baranaysaan oo haddaad dhalinyaro tihiin waxa dulqaad la yidhaahdo, waxa ka baranaysaan waxa dad jacayl la yidhaahdo iyo dal jacayl, waxa ka baranaysaan waxa la yidhaahdo adiyad qadiyadaada shakhsiga ah, taada personalka ah, had iyo jeer iyada uun ha ku fororine, ta dalka iyo ta guud iyo dadka kugu xeeran iyo dadkaad maamulayso ama xukumayso ama hoggaanka u tahay toodana eeg, taa ka barta. Waayo qofka leaderkii haddaanu ra'yi walba dhegaysan, haddaanu ku korin dadkaa la shaqaynaya, inta badan waa dad ka yaryar dadka la shaqaynaya, ama xataa hadday la eg yihiin.
Experienceka siyaasadda qofka leaderkii uga badan yahay. Marka Axmed anigu waxaan qabaa tala ugu weynee laga baran karaa ee dhalinyarada aan odhan karaa ka barta waxa weeye wadaneed jacaylka iyo dulqaadka iyo dadka isku wadka. Haddii la yidhahdo qofkaasaa maanta waxaa xumeeyey, isagoo afkiisa kula hadla oo u yeedha oo weydiiyo oo yidhahda maxaa dhacay mooyaane, qofkaa kale muu maqli jirin waxa uu ka sheegay. Wuxuu ahaa ninka ma intuu shaqaynayay mooye inta kale muu ahayn Axmed dadka ama makhaayad fadhiista ee ka sheekeeya ama meel kale taga. Guriguu joogi jiray, wuu noo sheekaysan jiray, waanu wada sheekaysan jiray, waanu wada ciyaari jiray, carruurta wuu la ciyaari jiray. Marka uu guriga joogo maad moodayn inuu madaxweyne yahay ama chairmanka yahay ama hogaamiye yahay. Markuu aabbo yahay iyo ka barta labada isku wada, labada role. Aabbaa wanaagsani hogaamiye wanaagsan weeye, hogaamiyaha wanaagsani aabba wanaagsan weeye. Axmed abaalka wuu celin jiray. Qofka maalin wuxu tara Axmed muu ilaawi jirin weligii. Wuxuu odhan jiray maalinta hebel iyo hebel, xataa haddii la yidhahdo hebel waxaanuu kugu sameeyey, keerigu kugu sameeyey, wuxuu odhan jiray intuu wanaagii qabtay ayaa ka badan. Abaalka wuu gudi jiray.